Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: ilaalada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qof shacab ah ku dilay Muqdisho, sidoo kalena askarigii dilkaasii geystay wuu baxsaday. Faahfaahin ayaa idinka haya. Qodobada kale warkeenna aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah ciidamadii Axmed Madoobe oo guud ahaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo laga saaray. Ciidanka dowladda hub culus ayay gacanta ku dhigeen oo ay ka furteen ciidamadii Axmed Madoobe. Faahfaahin ayaa idinka haya. Qodobada kale warkeenna aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah kooxda Daacishna maanta dagaal qaraar ayay wajahday, iyadoo furmo hor leh laga saaray kooxdaasi. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ilaalada mid ka mid ah askarta ilaalada ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wariyey in qof shacab ah uu ku dilay Muqdisho. Ehelada wiilka dhalinyarada ah ee dhibaatada culus la gaarsiiyey waxay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wiilka uu musaafuriyey, islamarkaana doon uu ka saaray magaalada Muqdisho si Kismaayo uu gaaro. Warbaahinta ayay maanta la hadleen ayagoo cabasho ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada siyaasadda ku matala ayay baaq u direen, waxayna ka codsadeen in si deg deg ah wiilkooda oo xaalad halisa, gaar ahaan qeybta ICU ku jiro, in uu cadaalad helo.
Wiilkeenna waxa waaye waxaa dishay gacanka xaq daran oo maaragtay isagoo shaqadiisa maalin la gudanaya oo maaragtay bajaaj ku shaqaysanaya oo u shaqaynaya ilmo yaryaroo walaalihiisa u shaqaynaya oo maaragtay nolol maalmeedkooda u raadinaya ayaa waxaa lagu dilay baad jidka maalin walba loola taagan yahay oo la leeyahay maaragtay isaga tilaabo gedinaya. Markuu mid oo maaragtay wax yar siiyo, midka kale uu leeyahay ma dhaqaaqi maysid ayaa halkaas wax ii dhiga uu leeyahay. Annaga dhibaatadaasaan haysata. Wiilkeenna wuxuu ku jiraa qolka ICU-ga, wuxuu ku jiraa mujeedaa nolol geeriya u dhexeeya. Xaaladiisa wax naga daba imaaday ma jiro. Dowladda federaalka nimanka aysa ka fiirsan oo askarta qabiilnimo lagu qoray oo qoryaha loo dhiibay oo layidhi cidda hartiisoo dila, kadibna inta qarashka laga bixiyo doomaha inta la saaro loo diraayo maaragtay gobolladii awal ay ka yimaadeen loo diraayo. Annaga taas nama qabato. Shacabka Soomaaliyeedaan nahay ku nool magaalada Muqdisho oo maaragtay dhib iyo dheef maaragtay ku dhex haysata, dabkii labada dhinac ka gubtay ah oo aan nahay. Marka cadaaladaan u baahan nahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo jawaabto ninkaas. Kolley waxaa sii daaya waa dadkiisa oo ehelkiisa oo maaragtay asaga matalo shalay soo doortay oo qorihii u dhiibay, qaraabanimada iyo ehelnimada ugu dhiibay ayaa hadda la sii daayay. Annaga waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Ninka doon inta la saaray qarash lagu bixiyey, ninkii doonta saaro qarashka ku bixiyey waa uu joogaa. Annagana ma aragtay nooma soo imaan. Wiilkeeni nolol iyo geeriya u dhexeeya. Ina haa, baaqaygu dambeeya waxaa waaye dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa iyo maaragtay sheeg nimankii ninkaas sii daayey iyo maaragtay nimanka annaga qaraabada aan nahay ee Saadiq John iyo maaragtay iyo nimatale oo nagu matala meesha, xildhibaan hadday yihiin, hadday maaragtay wasiire yihiin iyo hadday yihiin maaragtay saraakiil yihiin meesha nagu matala, aan u baaqaa inay mujada ka soo jawaabaan dhibaatadana haysata deg deg.
Baaqaaga ugu dambeeya.
Annaga wax noo yimid oo gurmad maana helin aan ka ahayn maaragtay sheeg guddoomiyaha gaadiidka bajaajka wax maaragtay sheeg iyo ehelkiisa wax. Markaa sidaas darteed annaga waxa aan rabnaa si deg cadaalada inaan si deg deg u helno.
Horta Shaafici macalin Allah waxaa waaye Allah noo caafiyo. Annaga dhanuu naga xanuunsan yahay, Allah noo caafiyo. Annaga noo horta baryahan bajaajley haddaan nahay waa dhibaatooyin badan ayaa jiray, dhibaatooyin badanaa jiray. Dhibaatooyinkii waa mararka qaarkood waa ka sii daraayeen. Arrintii hore waagii hore taraafika maadaama hadda culayskii uu naga degay, dad kaleeto boliis ah oo taraafika ahayn ayaa hadda dhibaato nagu ah, oo taraafikna ma ahan, waa boolis qaabay ka tirsan yihiin. Hadda dadka waa istiijinayaan, taraafika ma ahan, wadda ayaa shaqo ku leh, taraafika ku shaqo leh. Taraafiko shaqadeeda waxaa waayey jidkay noo taagneed, maadaama hadda cabashooyin badan hore u dhiibnay taraafikada, hadda maadaama hadda waa ka degnay, waxay ku soo aroortay leysin sharci.
Dhibkan meesha ka dhacay jabhaduma geysana, dowlad askari dowlad ka tirsanaa geystay, jabhadumayse geysan. Sidaas daraaddeed waxa waaye dembigu ka hortegid iyo ka dabategid weeye. Annaga ninku markuu dhibku ku dhacay 20 daqiiqo intay ninkay wareeganaana la soo wacay, isla markiina waxaa naloo sheegay ninku inay nafu ku jirto.
Waxaan amarnay dadkii gaadiidleyda oo meesha jooga ninka in la qaado, hadduu badbaadayo isbitaal la geeyo. Waxaa nagu maqaalaa dadkii in la xabadeeyey, ninkii laga dhigay isbitaal xabsi la geliyey. Ujeedadaas ma garan karo anagu, ma fahmi karo. Nin nool oo dhiigbaxaya oo la dilay oo ninkii dilay loo jeedo, ninkii badbaadinayey in xabad lala dhaco xabsi la dhigo, anigu ma aqaan ujeeddada laga leeyahay, ma fahmi karo. Waxaan leenahay marka dowladdu nin walba shaqo u leeyahay. Ciidanka waddooyinka waxaa iskale taraafika ah. Ciidanka waddooyinka dembigii meeshaa ka dhaca hadduu boliis geysta xataa taraafikaa iskale. Dadku inay been isku sheegaan maaha. Macluumaadda ha geysto, nin kale ha geysto, askarikiisa ha geysto, kii kumaada faalleeja waxaa iskale ciidanka waddooyinka. Ayagaa rabaa boliiska iyo ayagu inay isxalliyaan. Sidaas daraaddeed dhibku waa soo noqnoqday, waxaa nahaaya dhib fara badan. Luuqaasoo uu istaagayaa, ii geli lacagta, jidku waa xiran yahay, dib u noqo. Haddii lacagta loo geliyana socow ku leeyahay, taraafikana leesinkii kaanow ku leeyahay, calaamadii iyo isteelihii ma wato, muxuu ahaay, taraafika ma wato, turbataariya maahan, taraafika maaha, waxba maaha, waa boliis. Ayuu nuucuu u shaqaynayaa, 10 af uu leeyahay. Ma aqaan marka kolley dembiila waa jiraa, dadkoo dhan looma wada eeday karo. Madaxda amniga ku shuqul kale waxaan u sheegaynaa inay arrintaa ka jawaabaan, dadka dadka dhibayo dowladda iyo dadka iska hor keenayana inay iska qabtaan. Annaga waan wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay amniga in laga wada shaqeeyo, mootaalayna ay nabad gasho.
Ah qoyska Shaafici Macalin Cabdiraxmaan Nuur oo dhibano ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, wiil yar oo 21 jir ah, 14 cunugoo isku maqada ah u xamaalayay, weliba mooto kiro ah qutuldaruurigooda ka raadinayay, wadankiisii inuu iskaga dhex jiro, dhif iyo dheef ku qaybsado, ka tahriibin go'aan ku gaaray, kaasoo si xaqdarro ah, bini aadanimo xumo ah, wuxuushnimo ah loogu dilay. Nus dollar ii geli, kuu gelin maa, hadda hurdo ka soo kacay, iga tag, iyo in xabad afka laga geliyey uu dhiig baxay. Oo ninka saas waxyeelana waa ninkii watsaq wiilkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa inuu ku dhex dhinto go'aansaday, ninkii inuu matalo uu difaaco loogu magacaabay ee la yidhi boolis baa tahay. Boolis buu ahaa, nin boolis uu ahaa. Wuxuu ku dilay Tabakaayo Madow isgoyska, asagoo waddada maraayo, bariiskiisa raadsanayo, mooto wato, xabaduu ku dhuftay, meed ahaanuu uga tegey. Meel walba markaa tagna waxaa la dhahay ninkan wuu dhintay, waa meed, rufeeto qaata, soo cadeysta. Haddii Ilaahay qadarkiisa loo imaado, wuu nuxnuxsaday 2 saacadood kabacdi. Markuu nuxnuxsaday, wiilal khayr Allah siiye, taajka waalidkood madaxa Allah u sure, aa ku dhiiraday ayadoo xabad laga dabridayo, moobeel laga reebtay, soo qaadeen laba wiiloo bajaajlayaal ah, waxay keeneen isbitaal caalami. Dowladda Soomaaliya oo na matasha oo dalkeena Soomaaliya madaxda nooga ehna meed ahaan ugu diiwaan gashan yahay, social media meed ahaan u dhex yaallaa. Alxamdulilah, wuu nool yahay, ICU ku jiraa, isbitaal Waryaalo Tarbuun ku yaalo yaallaa, xaaladiisa way ka soo reynaysaa, nolol iyo geeri xaalad u dhexeyso uu ku jiro. Maalinkii Axadda ayaa dhibaatada loo geystay, ilaa hadda ma heyno asgariga dilay. Waa asgari diiwaan gashan, mushaar qaato, qabiilku meesha ku qof keensaday, wuxuu leeyahay xildhibaan matalo, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay damiin. Maanta qof iska socda lama qoro, qof walba damiinuu leeyahay. Xildhibaankiisii kobishiinuu cabaa, wiilkiina wuu faksaday. Annagana ehelkii wiilka ninka wax naga dilay, dadkiisii iyo qabiilkiisi nooma imaanin. Dowladdii Soomaaliya oo na matashay oo muwaadinka dhaawaca nolosha geerida dhaanta ku jiraa u dhaaratay iyo dadkii qaranka u dhaartay intaba nama soo daba kicin. Waxaan cod dheer ugu dirayaa mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare Xamsa, taliyaha booliska Macalin Mahdi, dhammaan inta ku shaqo leh laamaha amniga inay si dheer codkeena iyo si dhow u qaataan. Waxaa nolol iyo geeri u dhexeeya muwaadin Soomaaliyeed. Waa wiilkii bili madaxweynaha noqon lahaa, waa midkii idinka gobolka sii dhacaya idin bedeli lahaa, midka maanta nolol geeri inta u dhexeysa ku jira.
Qodobka xiga ee warkeenna haddii aan aadno, ciidamadii Axmed Madoobe ee Baardheere weerarka ku soo qaaday ayaa guud ahaan laga saaray, iyadoo hadda si rasmi ah gacan ku-haynta degmada Baardheere ee dhinaca dowladda Soomaaliya ay ugu jirto. Laakiin muuqaaladii la helay waxay muujinayaan ciidanka dowladda oo rasaas culus ridayo, gudaha degmadana ka wada howlgallo ka dhan ah ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale mid ka mid ah askartii ka dagaalamaysay aagga degmada Baardheere wuxuu soo bandhigay muuqaal muujinaya in uu helay hubkii ugu badnaa oo sida ay sheegeen ay ka furteen ciidanka Jubbaland ee dagaalka degmada Baardheere. Dagaalka degmada Baardheere saaka waqti hore wuxuu ka dhacay xarunta degmada oo dhinacyadu isku hayeen. Haddaba gacan ku-haynta ayaa la isku hayay, laakiin si buuxda ciidamadii Axmed Madoobe taabacsanaa ayaa ka baxay magaalada oo maalintii shalay ahayd sheegay in si rasmi ah ay ula wareegeen. Jubbaland war ay ka soo saartay dagaalkaasi dhinaca dowladda Soomaaliya ayay eedeemo ugu jeedisay oo ku sheegtay In dowladda Soomaaliya weli duulaan ay ku tahay gobolka Gedo. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana waxay u wareegtay dhinaca iyo gobolka Gedo. Khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Baardheere. Goobihii ganacsiga, waxbarashada ayaa xiran, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka maanta uu yahay mid hakad ku jira. Qodobka u dambeeya warkeena, kooxda Daacish maanta casharo kale ayaa dhulka buuraleyda gobolka Bari loogu dhigay ciidanka Puntland. Aag hor leh oo kooxda ayay qabsadeen, laakiin waxaa jira khasaare soo gaaray saraakiisha ciidanka Puntland ee howlgalka dhulka buuraleyda ah ka socda hogaaminaya. Xasan Taako ayaa faahfaahintii u dambeysay warka dagaalka tooska ah ee dhulka buuraleyda ka socda eegaya.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Toga Jacayl oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkan ayaana waxa uu u dhexeeyaa ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha gobolka Bari. Wararka aan halkaas ka helayno ayaa tilmaamaya in dagaalkan khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey kooxda Daacish kadib markii ay isku dayeen inay difaacdaan goobo muhiim ah oo ay haddii laga saaro ay u arkaan dhimashadooda. Puntland dhankeeda waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo aan ahayn kuwii shalay halkaas ka dagaalamay ay ku daabushay deegaanada hadda ay ka dagaalamayaan ciidamadu oo ay ugu horeeyaan deegaanka lagu magacaabo Toga Jacayl oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan ay Puntland halkaas geysay ayaa ah ciidamo ay dhowaan soo bandhigtay islamarkaana ay sheegtay inay bedeli doonaan ciidamadii horey ula dagaalami jiray kooxda Daacish, maadaama ciidamadii kooxda horey ula dagaalami jiray ay dagaal aad u qaraar la galeen islamarkaana ay ka saareen goobo aad u fara badan. Puntland ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay ciidamadan ku bedeleyso ciidamadii horey ula dagaalami jiray kooxda Daacish, islamarkaana kooxda Daacish la baacsanayo meel kasta oo ciidamadu ay isku farsaaraanna laga saarayo oo laga qabsaday dhulkii ugu badnaa. Goobahan uu ka socdo dagaalku ee ka tirsan gobolka Bari ayaa ah goobo aad u adag marka loo eego dagaalka, maadaama aysan lahayn wadooyin, sidoo kalena aysan geli karin gaadiidka dagaalka. Taasi waxa ay keentay in aysan ciidamadu inta badan adeegsan karin hubka waaweyn ee saaran gaadiidka dagaalka, laakiin taasi kama aysan mancin inay meesha ka saaraan kooxda Daacish islamarkaana ay baacsadaan kooxda Daacishna. Hadda waxay isku dayeysaa inay difaacato goobaha buuraleyda ah ee maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu weerarka ku ahayeen. Saacadihii lasoo dhaafay halkaas waxaa ka socday dagaalkii ugu qaraaraa ee u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Hase yeeshee hadda waxaa la warinayaa in dagaalkii ugu cuslaa oo labada dhinaca uu halkaas ka socdo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay taageertay ciidamada maamulka Puntland, waxaana duqeyn lala beegsaday koox Daacish ka tirsan oo halkaas ku sugnayd. Dhinaca kale, dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa waxa uu dhaliyay khasaare xooggan, waxaana la warinayaa qaar ka mid ah saraakiishii shalay ku dhaawacmay dagaalkaas oo uu ka mid yahay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mukhtaar Axmed Faarax inuu maanta u geeriyooday dhaawacii shalay ka soo gaaray dagaalkii uu la galay kooxda Daacish. Hase yeeshee ciidamada maamulka Puntland mar kasta waxa ay ku dadaalayaan inay kooxda Daacish ka sifeeyaan buuraha gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, maadaama kooxdani ay dhibaato xooggan ku hayso dadka reer Puntland iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Kooxdan ayaa inta badan ah dad ka soo galay dalalkoodii dembiyo, hase yeeshee soo galay buuraha gobolka Bari si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii warar ka soo kordha dagaalkan ka socda gobolka Bari ee u dhexeeya ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii duhur ee SYL maanta waa naga intaa, nabadgelyo.